Allah, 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 deeqaha baxshe.
Dalkeenu markuu burburay, duliyo hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah, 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 deeqaha baxshe.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii horumarka dalka oo aad usbuuciiba mar kala socotaan warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan, annaga oo laba diiradda ku saarno horumarada iyo waxqabadyada markaasi taagan oo ay ka qayb qaataan dadka iyo dowladdaba. Toddobaadkan ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa barnaamijka horumarka dalka ciidanka militariga Soomaaliya oo horumaro iyo waxqabad la taaban karo gaaray, iyo weliba ciidamada asluubta oo iyaguna sidoo kale horumar iyo waxqabad la taaban karo soo hoyey muddadii koobneed ee markaasi lagu jiray howlaha ciidankaasi. Toddobaadkan labadaasi qodob ayaan ku dul istaagi doonaa oo aan faahfaahin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa idinka iyo barnaamijka horumarka dalka. Qodobka ugu horeeya ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa oo aan ku qaadaa dhigi doonaa militariga Soomaaliya oo horumar la taaban karo ka gaaray arrimaha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah lagu tababaro dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kala qayb qaadanaya dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dowladaha walaalaha ah iyo kuwa saaxiibada ah oo markaasi mar walba la garab taagan dowladda Soomaaliya sidii ay ku heli lahayd ciidamo xoog leh oo markaasi hanta difaaca dalka xuduudihiisa, gaar ahaan xuduudaha dhulka, cirka iyo weliba hawadaba. Haddaba maxaa ugu dambeeyey ama muxuu yahay horumarkii ugu dambeeyey ama waxqabadkii ugu dambeeyey ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, oo markaasi ku saabsan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cududiisii lagu yaqiinay dib u soo laabanaysa oo waagii hore la dhihi jiray libaaxyada Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal weyn ku bixisay, waxqabad muuqdana ka qabatay, horumar la taaban karana ka gaartay dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo lafdhabar u ah difaaca dalka iyo xuduudihiisa dhul, cir iyo hawaba. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo xoogaysanaya, horumar isdaba joog ahna laga sameynaya qaabdhismeedka ciidanka, muuqaalkooda haybadda leh, akhlaaqdooda dhaxalka ah, nidaamkooda salka adag iyo howlgalladooda la mahdiyey.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay, dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaanahay, dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu u qalmaa in la sharfo laguna qadariyo howlaha adag ay u hayaan ummadda iyo dalka, iyaga oo goor walba dadaal dheeraada ku bixinaya inay dadka ku naaloodaan xorriyad ku noolaansho iyo inay dadka iyo dalka ka difaacaan cadowga u diida ladiwaaga. Middaasi waxaa sabab u ah ragga iyo dumarka ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftooda iyo raaxadooda u huray ilaalinta nafta dadka iyo inay raaxo ku noolaadaan iyo cabsi la'aan, iyaga oo suudiga cadceedda hoos taagan, qabowga jiilaalkana dhex jibaaxaya. Qaranka waxa uu xoogga saaray qoondada xoogga dalka, quudka ay u baahan yihiin, qorshe deggan oo qaabaysan, qalab casri ah, khibradna u dheer tahay, akhlaaq sare iyo qalbi waasacnaan. Xoogga dalka ayaa dhan kasta ka dhismaya, dharaar iyo habeen, dhididkana ka da'aya, dhaxantana u taagan, dhexdana u xirtay, dhufayskana ugu jira, dhafoorkana u xirtay, dhibkana u dheeryahay, dhaawacna la ildaran, dhaafsadana naftiisa, difaaca dhulkiisa iyo dhammaystirka diintiisa.
Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Dayax soo baxaanahay, dama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay.
Waxaa si isdaba joog ah u soconaya tababarka iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka militariga, waxaana dalka Turkiya laga keenay ciidamo hor leh oo loo soo tababaray si xirfadaysan, taatikana u dheer tahay. Waxaana muuqata ifafaalo qarameed iyo rajo aad u weyn oo ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Dadka Soomaaliyeed si niyad ayay ugu riyaaqeen horumarada ay ku tallaabsanayaan militariga Soomaaliya, dhallinyaraduna Ay maalinba maalinta ka dambaysa ay u haleelayaan ka mid noqoshada xoogga dalka Soomaaliyeed si waddanka uu u gaaro horumar dhanka cududa militariga, iyaga oo haddana u hibeynaya naftooda, diintooda, dadkooda iyo dalkooda.
Waxaad ka mid tihiin aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaad og tihiin, waxaan ku jirnaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan haysanno ama aan helno wiilal dhallinyaro ah diyaar u noqday inay bixiyaan naftooda, cirdigooda, sharafkooda, inay dalkooda hooye u bixiyaan si ay ugu difaacaan diintooda, si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo. Waa la socotaan, dalka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa nala dagaalamaya dad isku dhaqan aan nahay oo muuqaalkeena leh, oo urur Al-Shabaab la yidhaahdo iyo Daacish. Waxaa laidinkaga fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed idinkaga fadhisaa inaad ka difaacdaan, inaad ka xuraysaan, inaad sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aad soo celisaan.
In badan oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed naftooda ayay u huraan si inta iyaga ka soo horta ay ugu noolaadaan si xorriyad leh, deganaan leh, kala dambayn iyo bulsho barwaaqaysan, iyaga oo haddana arrintani ku qaadatay geesinimo dheeraad leh iyo nafur aan kala joogsi lahayn oo ay bixiyaan ciidamada xoogga dalka. In badan oo ka mid ah raggaasi iyo dumarkaasi ciidanka ah waxay leeyihiin qoysas ay uga fogaadaan difaaca dalkooda iyo dadkooda awgiisa, waxayna mudan yihiin ka warhayn iyo in la siiyo daryeel joogto ah. Qodobka xiga ayaan waxaan ku eegi doonaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo dardar ku socda horumarkooda iyo weliba taabagelinta xarumaha iyo weliba dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo markaasi diiradda la saarayo si markaasi loo helo ciidamo asluub oo markaasi hanta dhammaan maamulidda xabsiyada waddanka. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa iyagu horumar la taaban karo ka sameeyey dhanka arrimaha ku saabsan asluubta iyo weliba dib u dhiska dalka. Haddaba qodobkan ayaan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Allaha awoodda leh idmo, qaab dhismeedka iyo waxyaabihii kale u qabsoomay ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Asluub masarkeeda iyo maqamkii ciidannimo markii hore ay lahayd maantay muruqaysato, markhaati ayaan ka nahay.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku tallaabsanayaa horumar iyo waxqabad la taaban karo oo dhanka dhismaha ciidamada, horumarinta xabsiyada iyo dib u dhiska dalka. Ciidanka asluubta ayaa waxay yihiin ciidanka ilaaliya xabsiyada dalka ku xiraysan maxaabiis kala duwan oo isugu jira kuwa dagaal lagu soo qabtay, kuwa sharciga ku xadgudbay, kuwa khatar ku noqday amniga qaranka iyo kuwa ciidanka militariga ka mid ah oo dembiya lagu soo helay. Haddaba muxuu yahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed?
Magaca asluubta marka la sheegaayo, asluub markii lagu fasiro luqada ama fahamka ciidanka waa discibliin. Qofkan asluubuu leeyahay, discibliin uu leeyahay laga wadaa macnaha. Marka lagu fasiro fahamka dhaqankeenna iyo diinta aan aaminsannahayne, waa akhlaaqda qofka. Saa suubanaheenna calayhi salaamaa loo soo saaray, waxaa loo soo saaray inuu akhlaaqda dadka dhammaystiro. Innamaa bucistu liyutamima makaarima alakhlaaq. Marka qofka asluubta ka mid naqanaayo, waxaa laga rabaa waxa uu sheeganayo inay ka muuqdaan. Qof asluub leh, disibliin leh, akhlaaq leh, nadaafad badan, dun iyo dulqaad leh. Intaas keliya ma ahane, inuu akhlaaq leeyahay keliya lagama rabo qofka asluubta, waxaa laga rabaa inuu akhlaaqda dadka bari kara laga rabaa.
Ciidanka asluubta waxa uu waddanka ka qabtay howlo kala duwan oo ahaa howlihii u qorshaysnaa oo ahmiyad iyo hortabinba u lahayd, kuwaasi oo horey qorshahooda loo dejiyey. Ciidanka asluubta waxyaabaha guusha ay ka gaareen ayaa waxaa ka mid ah inay dadaal weyn ay ku bixiyeen tirakoobka ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo habacsanaan iyo isku dhexyaacsanaan aad u badan ka jirtay, oo markii dambe guntiga dhiisha laysaga dhigay sidii loo tirakoobi lahaa loona nidaamin lahaa iyo howlo kale oo aada muhiim ah oo laga qabtay.
Ciidamada asluubta waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabay inay ahayd tirakoobka ciidamada guud ahaan qalabka sida iyo tirakoobka ciidamada asluubta. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Hagaajinta nidaamka ciidamada asluubta dhexdooda, in la sameeyo hanti dhowr, in la sameeyo nidaam idaari oo shaqaynayo, waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Waxaa kale lagu guulaystay dib u habeyntii taliska usluubta guud ahaan, oo aada u jeedaan taliska usluubta kumeelgaarka halkan noodda si u nidaamsan yahay, iyo taliska usluubta ex control ku yaallo asigana dhisan, iyo xabsiyada dalka oo dib u habeyn lagu sameeyay, xabsiga dhexe iyo xabsiga weyn oo ku yaallo ex control oo MBCC loo yaqaano oo standard caalami loo dhisay.
Xabsiyada kala duwan ee ku yaala dalka ayaa waxaa ku jira maxaabiis badan oo kala duwan, dembina ka galay dalka iyo dadka iyo diintaba, kuwaas oo u baahan inta ay muddadooda xabsi ay ku dhammaysanayaan lagu maamulo halka ay ku xabisan yihiin. Middaana mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay ciidanka asluubta oo ay howshoodu tahay, sidoo kalena ay dhaqan celin ku sameeyaan dembiilayaasha ku xihan xabsiyada oo ay maamulaan, islamarkaasi halkaasi ku bara maxaabiista xirfado kala duwan iyo horumarintooda, si markii uu xukunkooda u soo dhammaado ay ula qabsan karaan nolosha ku sugaysa dibadda xabsiga. Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya oo ay hoos tagaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa miiska u saaran howlo kala duwan oo kala muhiimsan ay tahayna in la dhaqangeliyo muddooyinka soo aadan, oo ay ka mid tahay sharciga lagu maamulo xabsiyada, soo celinta dhammaan xarumaha ay leeyihiin ciidanka asluubta si ay u suuro gasho ballaarinta iyo tayeynta howlaha ciidanka asluubta si dib u dhis iyo dayactir loogu sameeyo.
Aniga waxba ma qabanin, waxqabadkan waxaa muujiyey ciidanka asluubta. Sawirada la qaadayo meelaha aan.
Tagayna iyo waxa aan qabanayna dhismaha guriga iyo bannaankan weyno caawa aan fadhino barxadda xafiisyada dhexdeeda iyo kuwo kaloo inta aan la soo dhigin intaba waxqabadkeeda dhismo iyo horumarinteeda waxaa qabtay saraakiisha ciidanka asluubta oo farsamooyin badan yaqaano kaashanaya farsamooyinkoodii ayaa shaqadan qabtay. Anigana magaca ayaguna waa u mahadnaqayaa sida qurxan oy iila shaqeeyeen ama ay haddana diyaar ugu yihiin inay iila shaqeeyaanna waa uga mahadnaqayaa. Waxaad nagu ogtihiin annaga meeshii shaqada ay nooga soo toostay inaan dhab siino oo aan ka soo baxnaad nagu ogaanaysaa. Haddii aan ka soo bixi weyno oo aan qaban weynona iskama joogayna, cidna dhaanta halla keenaan leenaho, halkaasaan ka baxayna.
Waxaan ku tala jirnaa inaan dib u eegis ku sameyno insha Allah sharciga xabsiyada, maadaama dalka uu nidaam federaal hadda galay oo xabsiyadiina ay ballaaranayaan. Dib u eegistaasna insha Allah way socotaa. Waxaa kale barbar socdo oo tubta amniga iyo cadaaladana ku jirto oo taliyahana oo ka dhabeeyay halkana la joog xarumihii usluubta ay lahaayeen taliska usluubta lahaa in dowladda gacanteeda lagu soo celiyo, dayactirna lagu sameeyo. Waxaa noo qorshaysan in xarumo badan la dhiso, la soo celiyo oo isxilqaana lagu dhiso.
Maamulka xabsiyada ee haatan jira maaha heerkii loogu talagalay in lagu maamulo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, midaasi ay u baahan tahay in si weyn looga taxadiro lana gaarsiiyo heerkii loogu talagalay. Xabsiyada qaarkood ayaa maxaabiistu waxaa u suura gasha inay helaan isgaarsiin ay kala xiriiraan dibadda xabsiga, midaas oo ka reeban in maxbuuska uu sameeyo ama in loo oggolaado inuu sameeyo xiriir dibadda ah, midaasi oo ka hor imaanaysa shuruucda xabsiyada.
Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, igu tallaahiya inaan si daacad ah ugu shaqaynaayo diinta, dadka iyo dalka, ilaalinayana shuruucda dalka.
Intaasi dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan oga dhan barnaamijkii horumarka dalka oo aan toddobaadkan diiradda ku saaraynay ciidamada militariga iyo weliba ciidamada asluubta iyo horumarkii markaasi ay ku tallaabsadeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Tan iyo isbuuca dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadda ha waarto, noloshana ha wacnaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.